This is an Apple AirTag found hidden on my mom's car. If you ever see this, someone is tracking you. Here's what happens. Alright, y'all, this is the Apple AirTag that was found on the car. Like I said, if you ever see one of these on your property and you did not place it there, you are 100% being tracked. To disable this, you want to take the Apple AirTag and you want to twist this metal part right here and open it up, and the battery will come out the back and you will disable it, and they will no longer be able to track you. Y'all be safe, bro. Keep this in mind and warn your family. Be safe, y'all.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Kusoo dhowaada channelka Qays iyo Raxma. Waa walaalkeen Qays. Walaalayaal, maanta waxaa rabaa inaan idinla wadaago muuqaal aada iyo aada muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed. Muuqaalkani wuxuu ku saabsan yahay muuqaalo hadda kor aan ka diyaariyey dadka criminals oo qurbaha, dalka Canada, Mareykan, ee Yurubta dadka ku afduubo ama dadka dhalinyarada afduubo, dumarka afduubo, odayaasha afduubo, la dilo. Intaas oo qofa maqan mar walbaan maqlaynay. Inta Soomaali oo aan ognahay oo ilaa hadda lala yahay lama soo koobi karo. Qoomiyadaha kale ma adadna wala xisaabna inta maalin walba la afduubo. Dada boqolaal sano la raadinayo, ilaa maanta la raadinayo, meel uu ku sugan yahay la garanaynin. Marka waxaan idinla soo wadaagay hadda ka hor deviceka isticmaalaan ama qofka ku raacaan ay ka daba socdaan ilaa qofkaasi cidlo ka noqonayo ama dadka ka dhexbaxo ama gooni noqdo. Arrimahaas ayaan idinla soo wadaagay. Maanta waxaan soo qaadanaynaa deviceka hadda kor aan idinla wadaagay, muuqaalka ugu dambeeyaan arrintan ka hadlay. Device ka mid ah shirkadda Apple ayaa soo saartay. Dadka intooda badan way isticmaalaan. Waxaa loo isticmaalaa waxyaalo fara badan. Haddii aad dadka wax luminaya ama meelahaas wax uga tagaya haddaad tahay, furaha lagu xirtaa. Safar markaad galaysid, boorsooyinka safarka lagu xirtaa. Sida telefoonku markuu kaa lumo, Find My iPhone oo kale ayaa asagana ku darsanaya telefoonkaaga, automatically uu ku darsamaya. Haddii aad soo gadato, waa ku darsan kartaa, hadhowna waa raadinaysaa, telefoonka ayaa kula raadinaya meel alaabtaasi ay taalo. Marka dadka si wanaagsan u isticmaalo sidaas ay u isticmaalaan. Hase ahaatee criminals si kale ayay u isticmaalaan. Haddii ay rabaan inay ku dhibaateeyaan, gaarigaaga ayay ku xirayaan. Markaad baxdid, aad dhagaaqdid, waa lagu daba soconayaa. Meel kasta aad joogto way ogaanayaan. Markaad cidlo noqoto ee maaragtay xaafadaha ka fogaato ama meelaha dadku u dhow yihiin aad ka fogaato, ay ku dhibaateyn karaan. Dad badan ayaa sidaasi lagu afduubay.
iPhone gado haddaad tahay qof very important, VIP haddaad tahay qof very important ah oo nabadiisa iyo caafimaadkiisa ka fikiraya haddaad tahay, Samsung ka dheerow, iPhone gado. Runtaa idiin sheegaya, iPhoneka will save your life. Haddii aad tahay nin la raadsanaya ama naftiisa inuu safe ka dhiga rabo, qof haddaad tahay safetygiisa ka fikiraya, iPhone waa inaad gadataa. Gaarigaadaa laga yaabaa in adiga lagu target garaysto oo la ogaado meelaha aad joogtid. Bahal waxaa jira dhaho AirTag oo soo baxay oo gaarigaada la gelin karo. Say dadka kuu baahan adi ama rabaan inay ku afduubtaan ama ku dilaan ama ku waxyeeleeyaan, ragga dadka u baahan gaarigaaday gashanayaan AirTag waxaa la dhahay, meelaha ka gelinayaan. Gaariga hoos oo dhan meelo badan oo kaba bannaan yahaa jira, waa la gelinaya, super glue lagu qabanaya, ma garata? Dhab super glue marka lagu qabto gaariga, markuu meesha ka dhaqaaqo iyagu u sheegaya. Laakiin haddaa iPhone leedahay, saas ma ah. Markaad gaariga soo geshid uu kuu sheegaya, "There is a new iTag, new tracking device baa gaarigaada ku xiran," buu ku leeyahay. Haddaad aragtid gaarigaada oo lagu sheegaya Appleka iPhoneka uu soo qabtay tracking inuu ku jiro, waa inaad dhahdaa "Find my tracker." Markaad taabatid AirTaggaas isaga, markaad taabatid meesha uu ku jiro kuu sheegaya. Haddii aad kalood aragtid gaarigaada in AirTag lagu dhejistay, ha taabanin, booliiska wac, call the cops. Booliisku waa imaanayaan, waa baarayaan bahalkaas. Koor buu leeyahay, qofkii soo gaday ee soo gataa la qabanaya, ma garat? Marka waa inaad saas samaysaan. Samsung kuma sheegayo gaarigaada haddii tracker lagu xirtay haddii kale, laakiin iPhoneka haddii AirTag gaarigaada la geshto waa sheegaya pop up. Bas waxaas maxaan ku keenay?
Kambani aan beri dhow u shaqaynayay, ma garat? Wallaahi kambaniga aan u shaqaynayay ku xunoo useless ahoo saqajaan ah yaa wuxuu is dhahay ninkan meelaha uu marmaraya la soco. Wuxuu geliyey gaarigii AirTag-gaan uu geliyey. Markaan gaariga soo gala, telefonkay bing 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 waa qaylinaya. Gaariga AirTag-ga ku jira waa raadiye, waa arkay inaan tuuraan damcay. Yaa uu ku tusayaa meesha uu ku jiro, uu ku kor wareegaya, waa qaylinaya, ma garata? Marka maalinkaasaan ogaaday iPhone-ku inuu very important yahay. Haddaan Samsung wato iima sheegi lahayn, laakiin iPhone-ku waa kuu sheegaya. Haddii boorsada lagu geliyo, haddii kabaha lagu geliyo, gabdhaha sidooda rag waxaa jira masiiro oo way they know gabdhahooda meelay aadayaan, boorsaday u gelinayaan, waa bahal yar, ama kabahay u gelinayaan, and then meel alaala meesha joogtuu sheegaya. Laakiin haddaad iPhone wadatid, isagii baa sheegaya, "New AirTag baa kugu soo biiruu leeyahay. Do you recognize this new AirTag baa kula socda?" Waa lagu track gareynayaa, ma adiga mise waa qof kale kuu sheegaya. Marka for your own safety, yaan la track garaynin, yaan la ogaanin meelaha aad joogtid. For your own safety, haddii la ogaado meesha aad joogto lagu baahan yahay, bartaasaa lagugu sugaya, waa lagaa daba imaanaya, dhaqdhaqaaqaaga oo dhan ay la soconayaan, soo ma ogid? Marka beryahan waa la is afduubaa Soomaalida, way isshirqoolaan, way isbaabiyaan. Qof loo baahan yahay baa ay arkayaan device-kan ay baabuurkiisa u gelinayaan ama kabaha u gelinayaan ama u gelinayaan boorsada, and then wuu soo qabanaya. Aniga waa wataa baalkaas, midna gaarigu igu jiraa, midna boorsada walletkaygu igu dhex jiraa. Walletka dadka waa iloobaanoo waa ka tagaan. Walletka laysankii iyo wixii oo dhan baa igu jira. Haddaan ka tago oo anoo laysan la'aan la qabto rare. Marka haddaan walletka ka tago, isagaa ii sheegaya, dhin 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 uu leeyahay, "You left your wallet," buu soo qoraya, meesha kusoo qoraya, anoo hataa hal tallaabo qaadan. Marka also waa la gastaa boorsadaada la gastaa. Haddaad tahay dadka wax dhudhumiya oo kale, AirTag aa la dhahaa. Meelahan iPhone-ka lagu gado iyo dukaamaha qaaraa lagu gadaa. AirTagaas is very important. Iskana ilaali, iskuna ilaali. Waa inaad iska ilaalisaa in lagu track gareeya adi, waa inaana ku ilaalisataa alaabtaada. Alaabtaadaa lagu ilaalsadaa, wax allaale wixii muhiima lagu dhex ritaa, and then wixii waad arkaysaa meeshii buu yaallaa, kama tegin. Haddii la qaado, markaba uu kuu sheegaya, message uu kusoo diraya, alaabtaadii meeshii waa laga qaaday, meeshaasay maraysaa, uu kuu sheegaya. Waxaaba ka daran haddana GPS uu leeyahay, waa taabanaysaa, iigee aad leedahay, alaabtii ku korgeynaya. Marka haddaad alaab muhiima haysatid, waa la dhexgeliyaa. Sida gabdhaha, meel waxaa jira ay dahabka ku urursadaan. Haddii bahal gebigiisaba la qaato, la xado, you don't have tracking, ma haysatid. Marka bahalkaana la dhexgeliyaa qaybta hoose, meel yaroo qarsoon aa la geliyaa, super glue baa lagula dhejiyaa suun u dhaqdhaqaaqin, ma garanaysa? Batrigiisu waa one year baan u malaynayaa. Markuu batri ka dhamaado waa kala furaysaa, batri cusub baad gashanaysaa. Marka meeshaasuu ku jirayaa. Maalin kasta waad la soconaysaa bahalkii meeshii inuu yaallo ama in laga qaaday. Haddaad documents muhiima aad leedahay, waad dhex gelinaysaa. Wax allaala wixii aad ka baqaysa in lagaa xado ama ay kaa dhumaan, waa la dhex geliyaa, and you will get tracking. Waa helaysaa meeshuu yaalla wixii. Haddii la qaato, la xado, waad helaysaa weli meeshii lagaaga qariyey. Qof intuu kaa qaaday kaa qarin kara male. Isagii aa kuu sheegaya, GPS uu kuu geynaya meeshii bahalkii uu yaal, dhidhidhidhid uu qaylinaya markaa u dhawaatid. Waxaa kaaga dara markaa u dhawaatid, haddii hataa aad garan weydid, button buu leeyahay aad taabanayso, kaga qaylisiinaysa, uu qaylinayaaba, isagii baa qaylinaya, wii wii wii, intaan ku jira, intaan ku jira uu leeyahay. Marka it's very important to keep you safe and stay safe. Alaabtaadan aad ku ilaalisatid, adina aad iskaga ilaalisid in lagugu track gareeyo. Marka iPhone-ka wuxuu important u yahay taas waaye. In haddii gaariga aad wadatid ama boorsadaada ama dharkaaga lagu geliyo tracking device oo AirTag lagu geliyo, uu kuu sheegaya, telefonka kuu sheegaya oo ku dhahayo, "Yow, bahalkan kula socda yaa adi maale?" And then waad raadinaysaa. Haddii aad isku aragtid bahalkaas, don't go out, ha bixin. Gaarigaada haddaad ku aragtid, boorsada haddaad ku aragtid AirTag aad adi lahayn, ha bixin. Waa lagu track garaynaya. Qofkan ku track garaysanaya kolley oo trackingka kugu xirta dan gaaruu kaa leeyahay. Inuu ku afduubuu rabaa, inuu ku diluu rabaa, inuu adiga wuxuu ku track garaysanaya yaa jira dhibaato, wuxuu ku track garaysanaya yaa jiraan. Marka this is public safety, waa inaad safe ahaataan always.